Ninka buug, qofka buugga la saaxiiba ah, qofkii inanka yar amba inanta yaree buugga la saaxiibta ayuunbaa nolosha macno samaysa, oo marka uu qofkaasi weynaado uu noqdo, wuxuu noqdaa qof nolosha wax ku soo biiriya. Qofka markuu yar yahay buugga la saaxiiba. Waxaa iminka buuggii bedelay video, waxaa bedelay satellite dish oo 4-ka saacadood hor fadhidaan. Kubad waxaa arkay inama u abtirinayaa nimanka kubadda ciyaara, hooyadii Ismaaciil baa qabi jiray, yarkaasi waa si ay idiin dhimatay, waxaasa ka dhimatay. Waxaa malaha dhaami lahaa waktiga inaad ku qaadataan qoraaga hebel, buugga hebel, ninka qoray habaryartii caynkaasi ahaa jirta, inaad waktiga ku qaataan oo aad ka doodaan qoraaga hebel muxuu halkaa ka qoray, muxuu uga jeeday, muxuu waxaa isle saasaa wax lagu noqonaya. Buuggu waa saaxiibka keliya biniaadamku leeyahay. Saaxiib waliba uu ka hadhaa. Saaxiibka aad makhaayadda wada joogtaan markay 12-ka habeenimo gaadhaa kala tagtaan, saa baa taadaan waan hooyanayaa, saaxiibkaa waa kala hadheen, hurdadaa ku kala hooyanaysaa dee. Xaaskaaga ninkii xaasla xaaskaa isku imanaysaan, xaaska ayaa kugu sii hadhay marka ugu dambaysa, xaaskaa kugu sii hadhaysa. Xaaska baytalmeega kulama gasho markaad soo yara kaasayso, buuggusa wuu ku raacayaa baytalmeega. Waa waxa aan privacy ba aan kaa lahayn. Waa waxa labada qof ee isku dhowey, waa labada isqaba. Telefishinka haddaad furato way kula daawanaysaa oo kama qarin kartid xaaskaaga dee, ila waa tan baalkiida hor yaalle. Buuggase waad ka qarsan karaysaa, wax kastaad oranaysaa naga tag, hoostaad ka aqrin karaysaa. Buuggu waa saaxiib gaar ah oo xaaska kaa xiga oo baytalmeega kula tegaya oo adiga kaa mid ah. Waar waxaanu ka hadlaynaa dee waa waxa ay kaasa weeye, saaxiib kula socda oo baytalmeega adigoo kaantaya kuu warramaya oo aydan kala xishoon iska horayna, kala xishoon maysaan isaga intaasu ku wanaagsan yahay, kala xishoon maysaanoo baytalmeegu kugu warramaya oo islaantu oo magaraysa. Waxa laga hadlaya waa waxa marka lee buuggu waa saaxiib, waa saaxiibka ugu dhow ee laba kastoo saaxiibba buuggaa kaaga dhow. Waa haddii Ilaahay ku tusiyo.